Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabisay kulan lagu qiimeynayo waxqabadkii iyo guulihii laga gaadhay 6dii bilood ee hore iyo caqabadihii ka horyimi qaar ka mid a xanaanooyinka gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, gaar ahaana degmooyinka Burco iyo Oodweyne oo hay-adda HPA kala shaqayso wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, isduwaha wasaaradda caafimaadka iyo horjoogayaasha 25 xanaano ayaa kasoo qayb galay kulankan qiimeynta ah. Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf, ayaa ka waramay ujeedada kulankan, isagoo la dardaarmay kasoo qaybgalayaasha.
Kulankan wuxuu daaran yahay inaannu isla eegno, maadaamaanu isugu yeedhno dhammaan 25kii xanaano ay nagala shaqaynayeen HPA, waxyaalihii u qabsoomay 6dii bilood lasoo dhaafay iyo caqabadihii ka hor yimi, hadday tahay xagga hay-adda iyo hadday tahay xagga wasaaradda iyo hadday tahay xagga degaanka ay joogaan ka shaqeeyaan. Halkan waxaa fadhiya 25 team leader oo ah 25ka xanaano oo ay nagala shaqeeyaan HPA. 20 ka midi waa Burco degmadeeda, shanna waa Oodweyne district.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, Dr Mukhtaar Cabdi Maxamuud, ayaa uga mahadnaqay hay-adda iyo wasaaradda agaasimka kulamada wax ku oolka ah.
Wixii soo qabsoomay in laysaga yimaado, laga shuuraysto, den wixii ku xigana looga gudbo, waa arrin iyaduna aad iyo aad u mudan. Markaa qaladaadkii ama waxyaabihii ama caqabadihii idinka hor yimi inaad iska xog waraysataan si aad uga taxadirtaan muddada dambe ee soo socota, si aad u sixi lahaydeen, iyaduna waa mid meesha ku jirta. Runtii hay-addana waa ku bogaadinaya, isuduwahana waa ku bogaadinayaa.
Barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa tilmaamay sida bulshada iyo bahda caafimaadka looga baahan yahay inay gacan siiyaan isduwaha wasaaradda caafimaadka oo ah, buu yidhi, howlkar.
Hadday tahay xanaanooyinka iyo hadday tahay sinta kaleba, waxaanu doonaynaa inaynu 6daa bilood ee inoo hadhay ku xisaabtanno maxaa carqaladee jira, maxaa guula aynu gaadhnay. Hadday tahay xanaanooyinka Oodweyniyo kuwa Togdheerba, aad iyo aadna waan u salaamaya waxqabadka muuqda ay ka samaysay hay-addu HPA gobolka. Wasaaradda caafimaadka la shaqaynaysa iyo isduwaheeda iyo isduwe ku-xigeenkeeda iyo madaxdeeda kalena aad iyo aad baan hawsha ballaadhan ay u hayaan aan u soo dhoweynayaa. Waxaa magaalada imika inoo ah isduwe dhiig cusub oo shaqada dhiig cusub ku ah, oo dhallinyarnimada dhiig cusub ku ah, oo caafimaadka dhiig cusub ku ah, oo Burco u baahnayd. Waxaana inagu wada waajiba inaynu, hadday tahay hay-adaha caafimaadka la shaqeeya iyo shaqaalahaba, inaynu gacan siino.
Tan iyo intii isuduwaha cusub loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf, waxaa jira kulamo iyo dardargelinta wanaajinta shaqada caafimaadka oo qeyb ka ah dadaalka isuduwaha cusub uu ku horumarinayo caafimaadka gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.